Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan salaamay. Waa walaashiin Deeqa Gacal Official, channelkaa naga fiirsanaysiin. Maanta waan isku soo laabanay mar kale. Maanta maxaa nii wadaahe? Maanta waxaa nii wadaa, maadaama summer la gaaray oo soonkiina aan kasoo baxnay, saliidii, cuntadii badneed oo la karinayay, qiiqi, wixii oo dhan waa. Marka waxaa rabnaa inaan markaan ayadina aan isdhaafsiino, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan joogaa waa misqushi, misqushiyaan joogaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Misqusha maxaa ka sameynaya? Misqusha waxaa ka sameynayaa meeshaas, mataqaaniin, meeshaas waxaa waa meel hawadana qaado, hawadana kasoo gasho. Marka hadda meeshaa misqusha way inay qaado waa hawada, laakiinse guryaha kale, qaybta kale, jikada, mid way soo galaya, midna way ka baxaysaa hawada. Marka meeshaan waa soo furay, 6 bilood ka bacdiba waa soo furaa. Waa bedeli kartaa, ayadoo cusub waa soo gadan kartaa. Hadda bahashi waatan, bahashi waatan, waa soo bixiyey. Maxaa ku jira? Waa dhexdeeda, waa ujeediin. Hadda inaan si fiican u garaaco ma rabo, waa ujeediin. Waxaasoo dhan waa wasaq, waxaasoo dhan waa bus. Bustaan maxay tahay? Bustaan waxay tahay, qofka markuu musqusha galo, kaadidii, saxaradii, shiirkeeda, wixii oo dhan way baxaysaa. Meelay ka baxday rabtaa, meelay ka baxday rabtaa. Markay meeshaanay ka baxaysaa, meeshaan markay ka baxdo, meesha way xirmaysaa, way xirmee, way xirmee, way xirmee. Markaasaa guriga dhan culeysaa ka dareemaysaa. Maxaa arkaysaa gurigaaga adoo wax markaa soo gashid waxbaa kaa hor imaanayo oo sunyac sunyac ah. Markaasaa waxaa is leedahay, maxaa waa guriga? Markaasaa daaqadaha fureysaa, darshadaha fureysaa, uunsiyaa shidee, carfisaa qaadanee. Maantao dhan waxaa waa gurigiyaa dhaqaysaa, wixiina ma dhammaanayaan. Marka intaas guriga markaa dhaqaysid, ma ogid meeshaan in lagaa haysto, meeshaana lagaa haystaa. Guryo badanoo waxaa jira markaa gashid isla markii oo wax kaf kaaga soo dhahayo. Kaftaas maxaa waaya? Gurigaas aad gashid iyo guri kale aad gashid isku fiiri. Haddaa Yurub iyo qurbahan dham aad joogtid, inta aan Soomaaliya, intaana Afrika ahayn, guryahan oo ilaa Mareykan haddaa saan uu samaysan yahay, fiiri. Haddaa guri gashid, qacda hore maxaa kaasoo hor imaaday? Fiiri. Haddaa guri kaleoo cusuboo bacdi laga qaaday haddaa gashid, fiiri. Wax isku mid kuuma noqonayaan. Maxaa keenay oo isku mid oo u noqon waaye? Meeshaanaa ka xirmatay qofkan, meeshaanaa ka xirmatay. Maadaama meeshaan ay xirmatay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu 2 sano degan yahay, labadaas sano muuna taabanin. 5 sano inaa guriga degantaa laga yaabaa, 5 sano maada taabanin. 10 sano inaad degantaa laga yaabaa, 10-ka sano gurigaas maada taabanin. Ka hor waxaa laga yaabaa inay dad degnaayeen, meena taabanin. Meeshii way isxirtay. Hadday xirtay, wixii saxaradii, xaarkii, ama jikadoo kale ama qolkii oo kale, way kugu soo noqonaysaa. Gurigii wixii ku soconayaan. Markaa aragtida dhuuso camal maarkino, mara guriga ilmaha ku dhuusaan, guriga si ugu soconaysoo kale. Marka isweydi, gurigaaga maxaa ka uraaya dheh. Maxaa wax kasta aa sameysay? Sunyaca maxaa waaye? Sunyaca waa geedkan, geedkaana xirmay, geedkan wuu buuxaa, soo bixi, waa dhaqi kartaa. Geedkan waa soo gado kartaa asoo kale, dukaamanka wuu yaalaa, raqiis waaye, lacag badan maaha, 8 eero, 5 eero, 6 eero waaye, lacag badan maaha. Dukaamankana way kala raqiis badan yihiin. Haddaa rabti waa dhaqi kartaa. Hadda waxaana ujeeda saa ugu madow waxaa waaye, waa wixii qiiqi saxarada iyo qiiqi kaadidii, wixii oo dhan oo baxay waaye. Marka aniga 6 bilood ka bacdiba waa bedelaa, 6 bilood ka bacdiba waa bedelaa. Maantana waa kaas. Hadda waana dhaqi kartaa, waana dhaqi kartaa, waana dhaqi kartaa, waana dhaqi kartaa. Marka waana dhaqi kartaa, asxaabey. Wax yara qalad yar ayaa igalay. Marka waana dhaqi kartaa. Isweydi, maxaa gurigaada ka uraayo? Guri kale markaad tagtid, adigana gurigaaga saas wax ugu soo dhacayaan. Marka meeshaan iska dhaq, meeshaana lagaa haystaa. Maantana gurigiyaa bedelee, daahiyaa bedelee, dhulkiyaa dhaqee, jikadiyaa dhaqee, meel kastaa dhaqaysaa. Ma ogid in meeshaas lagaa haysto. Markaasaa waxaa is leedahay, maxaa dhacay? Maxaa waa waxa shiiraayo? Marka bahashaana mar walba, asxaaba, iska dhaqa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, ani maanta waa dhaqayaa. 6 bilood ka bacdi ii heesaa. Dhexda suufa ugu jiro, suufkii wuu madoowaaday, wuu madoowaaday, wuu madoowaaday, wuu madoowaaday. Wixii oo dhan way xirmayaan. Qeybta jikada saas u taga, qeybka qolka ilmaha saas u taga. Qolka markaa aragtid oo wiilasha dhalinyarada ay degan yihiin, markaa aragtid qolkii wiilasha shiir leh kasoo baxaya haddaa aragtid, oo waxaa is leedahay, maxaa dhacay dhalinyarada? Ninaa iska shiira aan Soomaali haddaana aan siiba gabdhaha aa dhahnaa nimanka waa shiirayaan. Ma aha niman wax shiiraya, ma aha. Meeshaana xirmatay, qofkii hurdadii, shiirkii, wixii oo dhan gudahoo noogu jiraa. Meeshaan iska dhaq say u baxdo hawada guriga, wixii lagu kariyo iyo wixii lagu isticmaalo say u baxdo. Bahashaan dhaq, markaas ma dareemaysid, gurigaaga caadi aa noqonaysaa. Guryaha cusub booqda. Hadda guri cusub oo kale booqo iyo guri kaloo caadiya, isku wax ma kuu soo uraayaan. Maxaa keenay? Gurigaas weli waa cusub yahay, laakiinse hadda kan guryahan waxaa laga yaabaa 5 sano inaad degan tahay, 10 sano inay cid kaa horeysa degneed, 5 sano cid inay kaa horeysa degneed aa laga yaabaa. Marka isweydii, ha ku ordin carfiso iyo uunsi iyo ha ku ordin maxaa shiiraayo gurigan. Si kastaa u dhaqdo, u dhaqdo, u dhaqdo, u dhaqdo, u dhaqday, maxaa aa ka uraayo? Markaa guriga soo gashid, waxa kaa hor imaanaya kaf kugu soo dhaha maxay yihiin? Bahashaana xirmatay, hawadii ma baxooso, saliidii, wixii oo dhan, malaaygii aa karisay, dooradii aa karisay, guriga oo kusoo noqonaa. Markaas oo dharkaaga raacaya. Dad waxaa arkaysaa oo dharkooda wax la socdo, saliidii, cuntadii iyo soo kariyeen aa la socdo. Maxaa keenayo? Saliidii meena bixin. Waa runta markaa aan ka hadlo waaya, saliidii meena bixin. Markaasoo guriga ku noqdo, dharkii oo ku noqday, dharkii oo ku noqday. Ani haddaa uunsiga oo kale ma jecli inaa shito. Uunsiga waxaa laga sameeyaa ciji. Cijidaas maanta guriga markaa ku uunsiga ku shidid, beri markaa banaanka kusoo baxdid, dharkaaga waxaa la socdo cijidii way isbedelee, nooc kale oo ureysaa. Marka waxbaa kula soconayo. Marka asxaabey, marka maanta intaas waxay iga tahay dadkaaga wax u faa'iideey, maadaama waxaan ani ay shaqadeyda tahay. Dad badanna inayna ogeynaa laga yaabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasaa wax niigu sheegayaa. Bahashaana xirmayso, fadhigay ka xirmaysaa, jikaday ka xirmaysaa, musqusha qubayskay ka xirmaysaa, soonaday ka xirmaysaa, jiifkay ka xirmaysaa, barandaday ka xirmaysaa. Kulli all waa soo furfureysaa, kulli waa soo furfuree, waa dhaqee, waa dhaqee, waa nadiifinee, haddana waa kuridee. Haddii aad 6 bilood ka bacdi aa loogu talagalay, 6 bilood ka bacdi. Hadda ani meesha shaqadoo kale aan ka shaqeeyo, 6 bilood ka bacdi waa bedelaa. Gurigeygana 6 bilood ka bacdi waa bedelaa, mid cusub aa iska soo gataa. Haddii aad 6 bilood ka bacdi aad bedeli kartid, waa kaas. Haddii 3 bilood ka bacdi aad bedeli kartid, adi waaye. Laakiinse waxaa fiican 6 bilood ka bacdi aa fiican. Haddana summer markay tahay waa ugu sii daran tahay, bus badana guryaha soo galaya, darshadihii yaa la furayaa. Maadaama darshadihii la furo, saasay busta u noqonaysaa. Marka asxaabta, kheyr aan ii rajeynayaa. Waa kaas, comment, share, wax walba adika waaye, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo niga hilmaamay musqusha tan hadda tan waxaa lahaa kansiyaa lahaa daboolkan ayadana insha Allah waan bedelayaa. Insha Allah markaan bedelayana ayadana insha Allah waan nila soo socodsiinayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waan nila soo socodsiinayaa. Kheyraan ii rajeynayaa. Bahashina insha Allah hadda waxaa waay bahashi inaan dhaqdo waay bahashi. Kheyraan ii rajeynayaa.